لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إن شاء الله تعالى casharkeena waxaan ka bilaabaynaa aayadda 16, suuratu Naazicaat ilaa aakhirihaa, suuratu Cabasa ilaa aakhirkeeda, suurada aayaddu dambaysa 42. Wannaazicaat, Alla qudradiisu inooga warramay subxaanahu wa tacaala. Malaa'ig baa lagu dhaartay ilaa maaragtay afarta aayadood ama shanta aayadood ee u horeeya. Alla wuxuu sheegay subxaanahu wa tacaala inay qiyaamo dhici doonto, oo nafkhada hore oo raajifuu dhici doonto, ta dambe ee bacdiga ee raadifuun ay dhici doonto. Mujrimiinta qalbigoodu waa kolka waa faaruq, indhahooduna way taagmayaan. Waxayna leeyihiin haddii naloo celinaya meeshaan ka nimid oo adduunkii ah, haddaan dhimanno oon lafa noqonno, celintaas waa celin khasaaraa bay leeyihiin. Fa innamaa hiya zajratun waaxida, qiyaamuhu waa hal afuuf keli ah. Fa idaa hum bisaahirati, waaba iyagoo diyaar ah. Hal ataaka xadiidu Muusa, hal ataaka makuu yimid Muuse, xadiidu Muusa, Muuse nabiyullaahi Maxamed oo Muuse warkiisa waxba ka haysaa. Id naadaahu rabbuhu, rabbi wuu u dhawaaqay, bilwaadi togi uga dhawaaqay, almuqadas ee la dahiray, Duwa, magaciisa Duwa la odhan jiray, buurta Duur Siina dhinaceeda togi ahaa. Kolka nabiyullaahi Maxamed looga, kolka nabiyullaahi Muuse looga dhawaaqay uu rabbigii u dhawaaqay, miyaad haysaa warkiisi, miyaad ka haysaa? Allah subxaanahu wa tacaala uu saalaya oo Ilaahay intuu u dhawaaqay uu yihi: rabbigii baan ahay kii ku abuuray, rabbika alcalaa baan ahay. Fakhlacnaa calayka innaka bilwaadi almuqadasi Duwa laleeyahay, kabaa iska si togi Duwaa baad ku dhex sugan tahay. Hallaka ma kuu sugnaaday xadiidu Muusa, Muuse warkiisa, id naadaahu rabbuhu, rabbigii ugu dhawaaqay, bilwaadi togi uga dhawaaqay, almuqadasi ee la dahiray, Duwa ahaa. Oo maxaa la yidhi? Idhab tag Muusow, ilaa Fircoona, Fircoon u tag, inahu Fircoon daqaa, wuu xadgudbay, wuu kibray. Faqul laka, faqul waxaad ku tidhaa, hal laka ma kuu sugnaaday Fircoonow ilaa an tazakaa, inaad dahirowdo oo tawxiidka qabsato, oo wahdiyaka aan kugu hanuuniyo, adulluka aan ku tusiyo, ilaa rabbika, ilaa tawxiidihi, tawxiidkiisa aan ku tusiyo, fatakhshaa, Ilahay aad ka cabsooto. Suurtagal ma tahay saa ku dhibanay? Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay warka Muuse maxaad ka haysaa? Kolkii waadilmuqadas Ilaahay uga dhawaaqay oo la yidhi tag, ninkii Fircoon ahaa xagguu joogaa? Wuxuu ka yimid ardu Madyan buu ka yimid, gabadhii iyo in ariya waxbuu wataa. Marka waqti habeen ayay waddada ka lumeen, waddadii bay ka lumeen, waana waqti habeen ah, waa gudcur roobabow ah. Kolkaasay iftiin arkeen. Kolkaasuu yihi iftiinkaa waxaa suurtagal ah ama in dad laynoo sheego waddadii dhinacay niga tahay oon tilmaan ka helo, ama waxaa suurtagala inaan luxul dabi intaan idinka soo qaado, inaan kolkaa dhaxanta iyo waxaan ka hogsano oon kolkaa ka kulaallo. Kolkuu iftiinkii tegey buu wuxuu tegey geed qoyan, aada u qoyan, iftiin badanna ka baxayo. Markaas waa marka loo dhawaaqay laleeyahay in id naadaa rabbuhu u dhawaaqay bilwaadi almuqadasi, togii dahiraad waa ahaa uga dhawaaqay. Isla waqtigaasa waxaa la yidhi idhab dhaqaaq, ilaa Fircoona, Fircoon u dhaqaaq, inahu daqaa, Fircoon wuu kibray. Intaan kolka dhaqaaq la odhan kor horta waxaa la waa la tacliimiyey oo ushii baa la yidhi maa fii yamiinika hiya casaaya atawakau calayha wa ahushu biha calaa ghanami wali fiiha maarib ukhraa. War gacanta maxaad ku haysaa? Ushanaan hayaa, usha adhigaan abqaba ugu lusha, waana ku tukubaa, dana dana kalena waan ku qabsadaa. Intaasoo dhan ka sheekeeyey. Tuur baa la yidhi usha, kolkaas abeesa noqotay. Qaad baa la yidhi, wuu qaaday. Gacanta soo bixi baa la yidhi, gacantii way soo baxday, way iftiintay. Dhaqaaq baa la yidhi, xujadaha la tag, kolka aayaadkaa la tag, xujadaha adoo wata. Idhab tag ilaa Fircoon, inahu Fircoon daqaa, waa kibray. Waxaanad ku tidhaa, faqul waxaad ku tidhaa, hal laka ma kuu sugnaaday Fircoono ilaa an tazakaa, inaad tawxiidka qabsato oo dembiga aad iska dahirto, gaalnimada aad ka dhex baxdo, suurtagal ma kaa tahay? Oo wahdiyaka weliba adulluka, aan anigu ku tusiyo aniga Nabi Maxamedo, ilaa rabbika, ilaa diinihi wa tawxiidihi, inaan diintiisa ku tusiyo, oo fatakhshaa, Ilaahay aad ka cabsooto, suurtagal ma kaa tahay weeyaan kolka. Fa araahu wuxuu tusay kolka, wuxuu tusay, muxuu tusay? Araahu wuxuu tusay alaayata, aayadda alkubraa ee weyney. Fakadaba baa beeniyey, Muusuu beeniyey, wacasa Allaha, Ilaahayna wuu caasiyey.
Uma adbara, dabadu jeeday, xaqii dabadu ka jeeday, yascaa, isagoo reerkoodii usii socdaa. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, wuxuu yihi: maxaad xujo haysaa? Kolkuu xujo hayso, ushii buu tuuray. Riwaaya saasay leeyahay, aayadihii waaweynaa midkood buu tusay. Ila tisca aayaatin bayinaati baa la siiyey, sagaal xujadood buu watay Nabiyullaahi Muuse. Kolkaas waxaa leeyahay aayaddii weyneyd buu tusay. Ma gacantiibuu soo bixiye waa tu weyn, mise ushii buu tuuray? Labadaa midkood buu tusay. Uu yidhi: anu waxaana daliilka ii ah inaan ahay rasuul Alla ka socda, mucjizo wata, tala daliili ah buu yidhi. Kolka Fircoon wuu diiday, Muuse wuu beeniyey, Ilaahayna wuu caasiyey subxaanahu wa tacaala, wuuna iskaga dhaqaaqay soo reerkoodu isu dhaqaaqaya. Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: fa araahu, wuu tusiyey Muuse Fircoon, wuxuu tusiyey alaayata, aayadii alkubraa ee weyneed, calaamadii weyneyd buu watay ee mucjizada ahayd buu tusiyey. Fakadaba Fircawnu, Muusuu beeniyey, Muusuu beeniyey, wacasaa ee casa Allah, Ilaahayna wuu caasiyey subxaanahu wa tacaala. Uma adbara, wuu daba jeediyey, xaqii buu ka daba jeediyey, nabigu halkuu taagnaa uu ka daba jeediyey, yascaa, isagoo soconayo reerkoodii xaggooda u kacaya. Faxashara, wuu kulmiyey oo fanaadaa, waa dhawaaqay. Faxashara, suxaradii oo dhan buu gobollada ka soo kulmiyey oo saaxiriintii faraha badnayd. Wa jumica asaxaratu limiiqaati yowmin macluum. Waxa weeye saxaradii oo dhan buu isu keenay, meel isugu keenay. Kolkuu suxaradii isu keenay Fircoon yuu wuxuu weliba ku daray, faqaala, wuxuu yidhi, wuu dhawaaqayoo: ana rabbukum ulaclaa, Ilaahay inii sarreeye baan ahay. Muuse wuxuu sheegaya waxba kama jiraane, yuuna idin khalkhal gelinayna, Ilaaha sarreeye ana ahay buu yidhi. Odayga yaraa, tabarta yaraa ee maaragtay, waxaa la yidhi ruux bini aadmi buu u tabar yaraa baa layidhi, u tabar yaraa, nin aada u gaaban oo jinjidha yaryar oo daciif iska ah, wixii tabartaa lahayd laga yaaba inuusan qaadi karaynin xabad jeerigaana biyo ku jiraan, yaa yidhi: Ilaah baan waddankaa ka ahay. Wuxuu ku in yarbu ku waxaysmayo ilaahnimadiisa laangaab ah, oo ilaahnimaduu sheeganaya waa tu Masar uu ku eg ee ma aha waddanka o dhan baan ilaah ka ahay, maaha, waa ilaahnimaa laangaab oo tuulada Masar un baan ilaah ka ahay weeyaan, ee ilaahnimadaydi meel kale ma jirta weeyaan. Kolka ninka kolka ilaahnimada laangaabku nimadu sheegtay, faqaala, wuxuu yidhi: ana rabbukum alaclaa. Kolkuu leeyahay maa lakum min ilaahin hayri uu leeyahay, iyo kolkuu leeyahay ana rabbukum ulaclaa, waxaa la ilaa 40 sano u dhexaysay. 40 sano ninku waddanka in badan buu haystay yaa u dhexaystay baa li. Markuu leeyahay ilaah kale oon ani ahayn garan maayo, iyo kolkuu leeyahay ilaahay inii sarreeye baan ahay, ilaa 40 sana u dhexaysay bay mufasiriinta qaarkood leeyihiin. Faxashara, suxaradii buu kulmiyey, isu keenay. Fanaadaa, waa dhawaaqo, muxuu yidhi? Faqaala, wuxuu yidhi: ana rabbukum, rabbigii baan ahay, alclaa ee sarreeyey. Fa akhadahu Allahu, Ilaahay baa ku qabtay, nakaala alaakhirati, aakhira ciqaabteedii, iyo waluulaa, adduunka ciqaabtiisiiba, labadaba Ilaahay baa isugu daray. Ereygaa xun kolku ku dhawaaqay uu ilaahnimo sheegtay, waxa weeyaan ilaahnimadiisii meel mayna gaadheen. Muuse iyo isaga waa kuwa isku faraxashay, waa kii maaragtay ushii la ballamay ee la yidhi maalin ziine ah oo maalin ciid oo Namruud oo la isugu yimaado ballan inoo qabo, aynu kala baxne, adna suxaradaadii oo dhan u yeedho, adna wax mucjisadayda u yeedhanayaa. Kolka meeshii la isugu yimid, suxaro fada badan oo laleeyahay ilaa 70,000 bay ahaayeen. Midkii la arkaaba uu wato hal ul iyo hal xadhig, labadaas saddex labadaba way isbedelayaan, waa 140 sixir. Kolkaa waxaasoo suxaraa, waa riwaayadda u yar baa intaa sheegaysa, qaar way ka badinayaan. Yaa la yidhi soo yaa yidhi soo daaya, wayse soo daaya, wixii oo dhan waxay wada noqdeen wada mas iyo annahaa tascaa fawjasa fii nafsihi khiifatan Muusa. Kolkaasu waxay wada noqdeen wixii wada mas ordaya, yukhayalu ilayhi min sixrihim annahaa tascaa fawjasa fii nafsihi khiifatan Muusa. Muuse wuu yaabay, 140 mas oo afka soo kala haya oo saa u wada dabaroganaya. Dadkii way saseen, way saseen. Kolkii la sasay baa la yidhi: maa fii yamiinika, tuur waxaad arkaa, talqaf maa sanacuu, gacanta waxaad ku hayso ku tuur baa la yidhi. Gebigooda wax oo dhan ba iyadaa gurubsan. Gurubsa talqafka waxaa la yidhaha curcuridii iyo digaagii iyo kolka dhulka misaga raashinka guranaya, afka dhul ku dhufanayaan yaa la yidhaha, iyadaa gurubsanoo mid mid u qaadiya, ku tuur baa la yidhi. Intay qaaday wixii oo dhan dabada ka dhigtay, way wada guratay, sidii oo kale u guratay. Fircoona meesha isu soo kadiifin yahay ammaankiisi iyo wixii raggii ragga iska dhigayey iyo iyadoo afka kala haysa ku baxday, wixiina way soo dhammaysatay. Waxaa la yidhi qalkeeda u horeeya wuxuu yaalay dhulka, qalkeeda kalena wuxuu saaraa guriga u dheeree dabaqa oo guri Fircoon lahaa iyo afka kore ka hayay. Weynan wuxuu ka qabo dheer, weynan wuxuu ka qabo, afkiibay saa iyadoo soo kala qaatay ay kusoo yaacday. Fircoon iyo raggii la jooga way jabeen, kolka way carareen. Walow duraad baa la yidhaha, walow duraad, isagoo bahal neef ahoo shanqaraysa, dhuusadu baraq baraq baraqa leedahay ayuu cagaar riday baa layidhi.
Caguhu ritay. Walow uu shaqar. Qaar waa riwaayad waxay leeyihiin uba isku xaaray bay yidhaaheen, waxbuu isku saydhay. Kolkaasuu yidhi Muusow, korintaanku koriyo waa kugu dhaariyey, bahashayga qaba buu. Meel kale ilaah uu ku dhaariyo oo kale maaye, isagii baa tabar beeray. War bahashayga qaba buu yidhi, nin wari ku koriyey, wax weyn baa inaga dhexeeya, nin iga qaba buu, bahashayga qabo. Baashii Nabiyullaahi Muuse uu ka qabtay calayhi salaatu wasalaam. Halkaa in lagu dilo lama rabin. Haddii la doonayna halkaa lagu dilo waa lagu saldhidi lahaa, iyadaa liqi lahayd. Sidaas wax kale ay u liqday u liqi lahayd, laakiin in biyaha lagu baabiyaa la rabaa, biyaha maarata lagu baabiyaa la rabaa. Ninkii la odhan jiray Fircoon halkaasay taladiisii tala fara ka baxday. Intii ka dambeysay magaalo weyn way deganaayeen, laakiin mudda lasii joogay aad baana dhib badan uga dhexeeyey oo dagaalkii iyo qubqacdii iyo wax oo dhan ka dhexeeyey. Markii dambe la yidhaha Nabiyullaahi Muuse, warkaxee dadkan reer Bani Israa'iil ka saar waddanka oo dhulkaa u kac, maaratay xagga badda u kac baa layidhi. Kolkaas baddii kolkay ku baxeen, kanna waxaa la yidhi ka daba tag. Uu ka daba tegey, kas baa loo raacinaya si badda loogu halaago. Ilaahay wuxuu leeyahay annagaa raacinay. Kolkuu ka daba tegey waa kuway cabaadayaan badda intay celisay leeyahay yaa Muusa innaa lamudrakuun, yaa Muusa innaa, way dhawaaqayaan, waxay leeyihiin wallahi nimanka wayna soo gaadheen, waan niman iska celin karnaa ma. Kallaa ina Rabbii sayahdiini, Ilaahay baa hanuunin, iska daayay. Fadrib bicasaaka albaxra fanfalaqa fakaana kullu firqin kadawdi alcadiim. 12 jiriba reer Bani Israa'iil ahaayeen, 12 ulooduma meel ku dhuftay, kolkaas saa ku gudbeen. Kuwa kale inta kasoo dabagalama sidii lagu baabiiyey. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala fakadaba waa beeniyey, wacasaa waa caasiyo Ilaahay. Uma adbara waa daba jiray, yascaa isagoo socda. Faxashara waa kulmiyey, fanaadaa waa dhawaaqay. Faqaala wuxuu ana rabbukum laclaa, ilaahay ni sarreeyaana. Faakhadahu Allahu, ilaahay baa ku qabtay nakaala alaakhirata, aakhira cadaabkeedii. Ashad alcadaab baa kii la yidhi, ashad alcadaab baa la cadaabi doonaa, cadaabka ugu xun yaa Fircoon la cadaabi doonaa. Kolkaasuu Ilahi wuxuu leeyahay adduun aakhira ciqaabteeda waa ku qabanay, adduunkana waa ku qabanay oo biyihii baan ku halaagnay, akhriya adduunba waan cadaabnay waa la leeyahay. Faakhadahu Allahu, ilahay baa qabtay nakaala alaakhirata, aakhira ciqaabteedii waluulaa. Ina fii dalika, Fircoon sidaa loo galay, la cibratan waa waano, liman bay waano u tahay yakhshaa alla ka cabsoonaya. Sida Fircoon loo galay, ninkii ilaahnimada sheegtay dhibaat wax sida loo galay waxa weeya waa cibro lagu cibro qaato, ninka caaqilku ama maaragtay mufakirku uu ku cibro qaato, ninka Ilahay ka cabsoonayaana ku cibro qaadanaya subxaanahu wa tacaala. Waa kan hadda falyawma nunajiika bibadanika litakuuna liman khalfaka aaya. Ilaahay baa u ballan qaaday jidhkiisa waa nabadgelinaynaa, soo dadka u dambeeya uu noqdo calaamad iyo aayad ugu noqoto, cibro u noqoto. Saacaddan meeshii yaalla isagoo qalfoofa oo kolba xargalayo oo kolba la buufinayo waa ka joogo. Waa ballanqaad ilaahiyaada. Ninkii qarnigaa dhintay qalfoofkiisii meelaha Masar buu yaalla, lacag badan bay ku gurtaan baa la yidhi, waa dalxiiska tusaan, ninkii la tusaya lacag baa laga qaataa, dalxiiskuu ka mid yahay. Marka meeshan uu maaragtay dafuufsan yahay baa isagoo maaragtay qalfoofo oo kolba waa dhowey waa dhexdeeda Jarmalka buu buufiyey meelala xar baa galay. Allah subxaanahu wa tacala xumo wuxuu ka qabo. A antum idinka miya ashaddu daran khalqan abuurka ama isamaau samada banaahaa alla uu dhisay? Rafaca waa kor yeelay samkaha xajmigeedii, sawaaha ilaahay waa dhammaystiray, waqdasha waa daboolay laylaha habeenkeedii, wa akhraja waa iftiimiyey duxaaha maalinkeedii, waalarda dhulkiina bacda daalika intaa bacdihi daxaaha waa fidiyey. Akhraja waa soo saaray minhaa dhulka xaggiisa maaha biyaheedii uu ka soo saaray, wa marcaha wixii xooluhu daaqayeen, intaasoo dhan baa laga soo saaray Ilahi subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay qoladiinan diidana bacdigii xisaabta inay dadka la soo bixin oo noolayno, war ma idinkan tabarta yaryar baa daran in laydin abuuro, mise samada intan leeg abuurkeeda ayaa daran? Midkoodee weyn oo abuurkeeda oo kale maaragtay hadde shaqadooda haddii dhahay hala qabto, koodee shaqo badan? Samadaasa hal ruux oo qidif ayaa ka shaqo badan de. Kolkaasuu Ilahay leey war ma idinka abuurka xoog badan mise samadan alla dhisay ee weliba rafaca samkaha? Samkii waxaa la yidhaha qaradeeda, qaradeeda 500 oo sana loo socdaa baa la yidhi. Rafaca alla kor yeelay samkaha, maarata uu kor yeelay, ama rafaca samkaha saanqaabkeedan Ilaahay uu kor yeelay, kor inooga qaaday, oo fasawaaha Ilaahay uuna dhaliil u yeelin, uu dhammaystiray. Hal taraa min futuur, waan soo marray, hal taraa min futuur uma rjici lbasara karatayn, bal ku celceli aragtidaada, ku celceli, saad ugu celceli, bal inaad inna ku aragto wax jeexjeex iyo wax ceeb iyo wax dhaliila samadaad ku aragto kuma arkaysid. Fasawaaha Ilaahay waa dhammaystiray subxaanahu wa tacaala. Wa aqdasha leyla habeenkeediina Ilaahay baa madow ka dhigay, wa akhraja duxaaha maalinkeediina Ilaahay baa iftiin ka dhigay. Labadaba maxaa loo idaafeeyey? Samadaa loo idaafeeyey. Waxaa la yidhi habeenka samadiisiina waa la madoobeyey, habeenkii waa la madoobeeyey, qoraxdii maalinkiina waa la iftiimiyey. Allaha awooddaa leh iyo xaqula in la caabudo. Waalardana bacda dalika daxaaha Ilaahay wuu fidiyey. Waxay yidhahdeen culimmadu mufasiriintu, Kolka horse dhulkaa la abuuray, dhulkaa la abuuray. Kolkaasa dhulkii isagoo abuuran oo maaragtay isagoo duuduuban oo dhooba ah yaa meel lagu daayey. Kadib baa samada la sameeyey. Samadii kolka la dhamaystiray kadib baa dib loogu soo noqdayoo fadaxaaha, waa la fidiyey. Kolka taartee Qur-aanku sheegay waa la fidiyey dhulka. Kolka bacda daalika daxaaha, Ilahay wuu fidiyey. Hadda way sii samaysay, dhoob ahaan way sii jirtay, dhoob ahaan way sii jirtay. Kadib baa fadaxaaha Ilaahay subxaana wa tacaala yuu fidiyey laleedahay. Mar kolka dhulku abuur ahaanna isaga cirka ka horreeyey, abuur ahaan iyo fidin iyo habaynna isaga ka dambeeyey. Kolka fadaxaaha kolka laleeyahay waa kolka la simay ee geedaha laga soo bixinayo, webiyaasha laga didilaacinayo, ee buuraha lagu kor rakibayo, la simayo, shaqadeeda oo dhan loo dhammaystirayo, waa kolka dambe ee samada dabadeed. Kolkaasuu Alla leeyahay subxaana wa tacaala: rafaca samkaa, aantum idinka miya ashaddu daran khalqan abuurka ama samaa samada banaaha Alla uu simay? Rafaca wuu kor yeelay Ilaahay samkahaa xooggeedii, ama rafaca samkahaa saanqaafkeedii buu Ilaahay kor yeelay. Fasawaha waa dhammaystiray. Waaqdasha waa daboolay leylaha habeenkeedii, wa akhraja waa iftiimiyey duxaaha maalinkeedii. Walarda dhulkiina bacda daalika intii samada uu sameeyey bacdiga daxaaha waa fidiyey. Akhraja waa soo saaray minhaa iyada xaggeeda ma aha biyaheedii iyo wamarcaaha cawskeedii, wixii xooluu cunayeen ama binaadmi cunaya oo dhanba Ilahay kii ka soo saaray weeyaan subxaana wa tacaala. Webiyaashan iyo ceelashan iyo waxaan la cabay oo dhan Ilahay baa dhulkii ka soo saaray. Geedahan iyo cawskan iyo beertan iyo haruudhaha la cunayeen Ilahay baa ka soo saaray. Akhraja minhaa maaha wa marcaha Ilaahay baa soo saaray. Waljibaala buurihiina arsaahaa Ilaahay baa ku adkeeyey. Arsaahaa diray oo ku adkeeyey, waa musmaar awtaad weeyaan. Waljibaala awtaadan weeyaan. Jibaal waa awtaad, waa dhakawyo, waa wixii lagu rakibayey. Oo waxaa aayadda Qur-aanka waxay leedahay laa tabiida bikum alard. Aayadda Qur-aanka waxay sheegaysaa buurahaas oo caalamka haddaynu dhulka korkiisa ku rakibnayn dhulku inuu dhaqdhaqaaqi lahaa. Marka xikmadda loo buuraha loogu rakibay waxa weeyaan dhulka suuna u dhaqdhaqaaqi. Laa tabiida bikum alard waa ka Ilahay Qur-aanka ku leeyahay. Dhulka suuna idinla dhaqdhaqaaqin baa samada loogu rakibay. Samadan intaynu ka arag, waxaan jeedaa buurta, buurtan intaynu ka aragna bilaanteeda korka joogto in la eg bay dhulka hoos ugu jirtaa. Marka dhulkii musmaar bay u tahay, dhulka ma dhaqdhaqaaqayo. Kolka Alla wuxuu le waljibaala buurihiina arsaahaa ku diray oo ku adkeeyey. Mataacan xaal raaxaya lakum idinka iyo wali ancaamikum. Sidan wax la isugu rakibay ee Ilaahi subxaana wa tacaala dhulkan iyo cirkan iyo buurahan iyo waxa la isku rabay waa raaxa idinka laydinku raaxanayo, xoolihiina loogu raaxaynayo. Ilaa haddii keligaa lagu raaxayo, laakiin xooli waxayna cune ayna haysanin ayna haysanin, waa nooc rafaad ah. Kolka waxaa le waa raaxayn noloshiina loo raaxaynayo idinku inaad beertay cuntaan oo khudaartay cuntaan oo haruurkii wax walba cuntaan oo qabadigii cuntaan, wax walba cuntaan, xooluhuna ay cawskii iyo geedihii iyo wixii ay soo daaqaan. Mataacan waa raaxo lakum idinka iyo wali ancaamka xoolihiina loogu raaxaynayo. Faidaa jaat kolkay timaado ataammatu, tii maaragtay taamada ahayd ee adkayd, alkubraa ee weyneed, waa qiyaame. Ataama, alxaaqa, alqaarica, alsaakha, waana alqiyaama, waa magacyadeeda ka mid tahay, magacyadeeda ka mid tahay. Kolkay taamatu lkubraa timaado, tii weyneyd, yowma maalin weeye yatadakaru insaanu, insaanku xusuusanayo maa sacaa wuxuu shaqaystay oo wixii oo min khayrina oo sharin ah. Maalinka taamadu timaado, qiyaama yimaado, ta weynee qiyaamo ay timaado, waa maalinku insaanku xusuusanayo wuxuu adduunka usoo shaqaystay, hadduu khayr ahaa iyo hadduu shar ahaa buu xusuusanaya. Hadduu khayr ahaana Ilaahay ku xamdiyaya, hadduu shar ahaana waqtigaas catow iyo bilaabaya calaacal. Alla wuxuu le faidaa jaat ay timaado taammatu, daamada ahayd ee tirtiraysay, alkubraa ee weyneyd, waa magaca qiyaamahe. Yowma maalin weeye yatadakaru insaanu, insaanku xusuusan maa sacaa wuxuu shaqaystay. Waburizat aljaxiimu, jaxiimana la banaanka la keeno, liman loo keenay yaraa arkaya. Waburizat aljaxiim yowma maalin yatadakaru insaanu maa sacaa, oo waburizat aljaxiimu, jaxiimana la keeno, liman yaraa kii arkaya loo keeno banaanka oo ehlu naarka ah. Maalinka waxa weeye qiyaama dhaco, ruuxu camalkiisi wanaagsanaya kii khayrkaa wuu xusuusan. Waxaa kaloo xusuusan camalkii khayrkiisa kolkii jannaartii lafteediiba lasoo fasaxo ee kii ehlu naarka aha uu arko, kii ehlu naarka ahaa uu arko naartii oo meesha usoo milicsanayso oo usoo malabsanayso. Alla wuxuu ihi faamaa man baqaa, ninkii xadgudbay, waatara doonta alxayaata dunya, adduunyada dhow, fa ina aljaxiima, naarta jaxiima leeyahay, hiya almawaa, waa hoygiisa, hiya iyada almawaa hoygiisa ah oo ma'wigiisa ma fadhigiisa ah. Ninkii dhaqoo sameeyo xadgudub, shareeca islaamiya ka dhexbaxa.
Tawxiidka Ilaahay ka dhex baxa, ku dayashada Nebi Maxamed ka dhex baxa, kitaabka Ilaahay ku dhaqankiisa ka dhex baxa, islaamnimadoo dhan intu ka baxa, duqyaan sameeye, hee adduunyana doorta oo adduunyo un daba orda, xaruntiisa waa naarta laleeyahay, hoy buu fadhiisanayaa. Waatara alxayaata addunya baa layidhi. Faamaa man daqa waatara alxayaata addunya. Waxaa la yidhi xasba maa ruuxu adduunye jacaylkiisu intuu yahay iyo aakhara nacaybkiisu noqon. Xasba maa aakhara jacaylkiisu intuu yahay buu adduunya nacaybkiisu noqon. Kan waxaa lagu sheegayaa inuu maaragtay duqyaan sameeyey, uu dulmi sameeyey, uu cudwaan sameeyey, uu tacadi sameeyey, uu Ilaahay xaddiisii ka baxay, xaddii ummadda ugu talagalay ka baxay, adduunyana doortay, una aakharaba xusuusnayn, umaba jeedaba, aakharaba qorshaha uguma jirto, aakharo qorshaha uguma jirto. Ka noocaa xeradiisu waa jaxiimu, waa naarta la yidhaha jaxiimo. Waamaa man daqaa, nin xadgudba, waa tara alxayaata addunyana doortay, fa ina aljaxiima, naarta jaxiima la yidhaha, hiya almawa, iyada hoygeeda oo ah. Waama man khaaf bididdi daalika, kaa daba markiisa. Waamaa man khaafa, ninkii ka cabsooda, maqaama rabbii, rabbigii is-hortaagiisa qiyaame, wanaha nafsa, naftana ka celiya, cani ilhawaa, waxay jeclayd, fa ina aljannata, janna, hiya alma'wa, hoygiisa ah. Kii hore maxaa lagu yidhi? Naar baa hoygiisaasoo laguma odhan. Ninkan waxaa la ninkii ka cabsooda oo inuu qiyaamo ka dambeeya ka cabsooda, qiyaamka ku xisaabtamaya, Ilaahay wejigiisa kolkaad tagtaa ku khashicmi, camal wanaagsan samee, cibaadadii lagu amray yeel, wixii lagaa nahiyey ka joogso, nabigaagii ku dayo, kitaabkaagii akhriso, ku dhaqan, diintaadii ku dhaqan. Waxaasoo dhan muxuu samaynayaa? Cibaadadaadii gudo. Muxuu samaynayaa? In laga dambeeyo uu ogyahay oo qiyaama jiro oo Ilaahay wejigiisa uu istaagaya, maqaama rabbi buu ka cabsoonaya, Ilaahay sortaagiisu ka cabsoonaya. Wanaha nafsa cani ilhawaa, mar kasta nafta xumaan bay ku ina nafsa laamaaratun bisuu. Naftana wuxuu ka celiyey wixii ay rabtay. Sideedaba khayrku wuxuu ku jiraa naftu waxay rabto in laga celiyo, taasuu khayrku ku jiraa. Kii horena naftu waxay jeclayd inbuu siiyey, saasuu naar ku mutaystay. Kana nafta waxay jeclayd inbuu ka celiyey. Jannadii iyo naartiiba labadanay ku kala xidhan yihiin. Naftu waxay jeceshahay haddaad siiso ood faraha kaga qaato ood siiso, waxa weye jaxiimay ku geey. Nafta waxay jeceshahay maarata haddaad ka celisana jannaa tegaysa. Maxaa yeelay ina nafsa lamaaratun bisuu, mar kasta naftu waxay ku amraysaa xumaan bay ku amraysaa iyo shahwaad. Allah subxaana wa tacaala saasuu leeyahay, jannuu leeyahay. Ama man khaafa, ninka ka cabsooda, maqaama rabbi, rabbigiisa hortaagiisa, wanaha nafsa, nafta ka celiya, cani ilhawaa, wixii ay jeclayd, fa ina aljannata, janna, hiya alma'wa, hoygiisa weeyaan ninkaas. Yasaluunaka, waxay ku weydiinayaan Nabiyullahi Maxamed, can isaacati, saacadda qiyaana, ayaana waqtiga mursaha ay dhacayso. Fiima anta, adugu maxaad ka tahay, min dikrihaa, xusiisadkeeda, Nabiyullaahi Maxamedow? Alla wuxuu leeyahy subxaana, waxay ku weydiinayaan saacadda qiyaame goor bay dhacaysaa bay ku leeyihin. Kolka adu fiima anta min dikrihaa ilaa rabbika muntahaa. Fiima anta, aduu addoon baa tahay, xusuusadkeeda iyo waqtiga dhacaysa inaad ogaato maxaa maaragtay aad ka og tahay? Fiima anta, xaggeed kaga sugan, ayu shayin baad kaga sugan tahay? Haye, min dikrihaa, xusuusadkeeda inaad waqtigay dhacaysa sheegto, ma xaggeed kaga sugan tahay? Maanaa uga ma tihid, addoon baa tahay. Ilaa rabbiga, rabbigiisa xaggee, muntahaa, cilmu muntahaa, cilmigeeda intaheeda iyo ogaanshaheedu Ilaahay buu ahaaday. Saacadda qiyaama goortay dhacaysa Ilaahay baa og, laakiin Nabi Maxamed ma ogaan karo, addoon kalena ma ogaan karo. Waxaa leedahay kolka adi maxaa ogeysiinteeda maxba kaa galay? Miyaad ogaan kartaaba? Maya. Laakiin ay ogaanteedii, cilmigeeda ogaantiisu Ilaahay xaggiisa ahaato, Ilaahay baa og weeyaan. Kolka Alla wuxuu leeyahay yasaluunaka, waxay ku weydiinayaan can saacad. Iyagaa waxay odhanayaan saacad qiyaamaa jiro maadna leedahay oo low qiyaama idinku dhacayo, sidana wax idinku dhacayo, cadaab idinku dhacayo, war saacadda qiyaama goorma iman bay saasay ku odhanayaan nabiga. Kolkaasaa la leeyahay yasaluunaka, waxay ku weydiinayaan can saacati, saacadda qiyaama, ayaana mursaha, waqtigay dhacayso ayay ku weydiinayaan. Fiima anta, adigu maxaad ka tahay, min dikrihaa, xusuusadkeeda maxaad ka tahay? Macnaha adigu ma ogid weeyaan, maba ogaan kartidba. Ilaa rabbiga, rabbigii xaggiisu, muntahaa ee cilmu intihaa ahaa, ogaanshaheeda cilmigeeda meesha uuna dhaafayn waa Ilaahay xaggiisa, xagga Ilaahay buuna dhaafayn, Ilaahay baa og. Inamaa anta, aduu addoon baa tahay. Fiiri, xilkaagu wuxuu yahay inamaa anta mundirun, diga unbaa tahay, man yakhshaha, ninka Ilaahay ka cabsoona inuu digto, ninka diinta qaadanaya, tawxiidka ku intifaacaya, kitaabka Ilaahay ku intifaacaya wanaagsan, inaad wax u sheegto baad leedahay. Addoon baa tahay, mubaliqun birisaala tahay, risaalaad gaadhsiinaysaa, laakiin saacad qiyaama ogaanshaheeda iyo sheekadaas adig kuuma taalo weeyaan. Inamaa anta, waxaa tahay, wax kale ma tiide, mundirun ku diga unbaa tahay, man axdaad u digayso, yakhshaha, Alla ka cabsoonaya. Kaannahum waaba iyagoo yowma yarownaha ay arkaan naarta, lam yalbathuu aan nagaanin, Ilaa cashiyatan galab aw duxaaha barqi bur. Wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala, kolkay qiyaamaha arkaan ama kolkay cadaabka arkaan, waxaad moodaa iyagoo adduunkii dhannaa ay soo mareen uuna ahayn ilaa gelin hore uun inuu ahaa adduun oo dhan waa ama gelin dambe uu ahaa, intaa inuu ahaa mooye inuu wax kaleba inayna soo marin bay agtooda ka tahay. Kolkaa Alla wuxuu leeyahay fakaannahumaaba iyagoo yowma yarawnahaa naarta kolkay arkaan ama yowma yarawnahaa kolkay arkaan qiyaamaha, labada waad u celin kartaa, lam yalbathuu aan adduunyadii ku nagaanin oon adduunyadii kuba soo noolayn ilaa cashiyatan in galab ah mooye, hadda maalin dhan ma ah, ilaa cashiyatan galab aw duxaahaa barqinkeeda ama gelin hore ama gelin dambe, intaa ilag inay adduunyada ku noolaayeen intaa ilaa oo kale ayaad moodaa waqtiga suu ugu yaryahay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Suuratu Cabasa, suuraddan bitartiib alqur'aani alkariim waa suuraddii 80aad, aayaadkeedu waa 42. Suuradda waa suuraddii Nabi Maxamed lagu canaantay salawaatullaahi wasalaamu calayh. Nin la yidhaha Cabdullaahi ibnu Maktuum ilacmaa, muaadinkii nabiga oo indhala'aa, yaa nabigoo la taagan calayhi salaatu wasalaam niman kufaaru Quraysh, Abijahl iyo ragay ka mid yihiin, uu aada ula hadlayo, dacwada uu gaadhsiinayo, uu rajaynayo inay islaamaan, aadna uu isugu kalifayo. Cabdullaahi ibn Maktuum baa u yimid oo wuxuu yihi, wax ii sheeg buui, wax diinta ku saabsan buu, waxaa ii sheeg, wax ii sheeg buui. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu isyar dhegamariyey ninka hadalkiisii, dhagoolaha indhoolahan saxaabiga kan waa saxaabi kolka iimaan leh, cilmi kororsi buu nabigu ugu yimid inuu wax weydiiyo. Nabigu isdhegamariyey oo nimankii unbuu isku adkeeyey oo wuxuu doonayey intuu kan hadalka ka daayay bal nimankaa inuu aad dacwada u gaadhsiiyo, halkaas hunguri weyn ka hayay, waa nimanka waaweynaayo dhibka badnaana. Markaasuu nabigu aad qolada ula hadlay, ninkana wuu is-indhamariyey, waa lagu canaantay kolka. Goor dambana intuu iska dhaqaaqay nabigu yuu gurigiisii u kacay, waa lagu canaantay kolka. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Cabasa waa weji tubay, watawallaa waa jeedsaday. Nabiyullaahi Maxamed baa lagu leeyahay waagii dambe kolkuu arko Cabdullaahi Maktuum waa soo socda, yuu nabigu gurigiisa u gogli jiray. Kolkaas soo dhowow ninkii Ilaahay igu canaantayo, kii Ilaahay igu canaantayo, soo dhowow buu odhan jiray waagii dambe. Ay kol alla kolkuu arka ma dhaafi jirin baa layidhi, gogol buu u dhigi jiray, go'iisa intuu u dhigo uu gogol u dhigo yuu kii Ilaahay igu canaantayo soo dhowow. Cabasa wuu weji tubay waa nabiyullaahi Maxamed, watawallaa waa jeedsaday gurigiisii. An jaa'ahu liajli an jaa'ahu inuu u yimid alacmaa indhoole. Wamaa yudriika Maxamedu maxaa ku ogeysiiyey lacalahu indhoolahan yazakaa inuu isdahirayo ow yadakaru uu waansamayo fatanfacahu dikri awaanadu ay anfacayso. Ama man istaqnaa mid ka kaaftooma waa kuwii waaweynaaye, fa anta adigu lahu tasadaa aad u bambaxayso. Wamaa caleyk korkaaga kaama saara anlaa yazakaa inuuna dahirmin, kuwan xoog baad ku hanuunin kartaa. Alla wuxuu leeyahy subxana wataala cabasa watawallaa, wuu isdiidsiiyey, wejiguu ka tubay. Ninka waxa weeye kolaad raalli ka tahay wejigaagu wuu fidsami, kolkaadan raalli ka ahayna wejigaad ka yar uruurin. Kolkaasaa nabiga laleeyahay kolkuu indhooluhu ku weydiinayo walaa masalada ii sheeg, wejigaad ka ururisay, goortamana waabaad ka tagtay gurigaaga baad iska aaday. Cabasa watawallaa baa laleeyahay, nabigaa lagu cananayaa inuu indhoole kuu yimid daraaddeed baad u car ayaad uga tagtay. Maxaa ku ogeysiiyey indhoolahanu inuu nin naftiisa dahir yahay, uu diinta ku intifaacayo oo maaragtay uu diin xaqa rabo oo cibaadadiisii iyo wixiisa oo dhan wada sax ay yihiin oo naftiisa dahirayo, maxaa ku ogeysiiyey? Amase waanada aad u sheegtay, waxaad u sheegtay inay anfacayso. Macnaha waxa weeyaan kan wixiisu waa wax sax ah oo waanaduna way anfacaysaa, oo diinta aad u sheegtay way anfacaysaa. Waxa uu ku camalfalayaana wax dembigiisa lagu dhaafo uu ku dahirmayo oo ku wanaagsanaanayo weeyaan baa laleeyahay. Kolka maxaa ku ogeysiiyey baa laleeyahay. Laakiin ninaan waxaaba u baahnayn, in la wacdiyo baan u baahnayn, oon u jeedin, oo Abijahl iyo kuwii lamid ah, ya kaas aad u bambaxday ood ilaah kusii taagayso ood maaragtay wax u sheegayso ood aad iyo aad hanqalkaaga ugu taagaysa baa laleeyahay Allah subxaana wa tacaala. Kuwaasa maxil baa kaa saaran haddayna tawxiidka qabsanin? Adiga maxil baa kaa saaray? Xil kaama saaray tawxiidka haddayna qabsanin. Annagaa tawxiidka hidaayadana annagaa dadka waafajina, annagaa dalalka waafajina. Marka kuwa adiga maxil baa kaa saaran allaa yazaka inayna isdahirin, inayna tawxiidkaba qabsanin. Cabasa waa weji tubay, watawallaa waa jeedsaday. An jaa'ahu lacmaa liajli an jaa'ahu lacmaa indhoole inuu yimi darti. Wamaa yuriika Maxamedo maxaa ku ogeysiiyey indhoolaha lacalahu inuu mudan yahay yazakaa kii isdahirayaa ee xaqa qaadanaya Aw yadakaru, ku waansamayo, fatanfacahu dikraa, waanadu ay anfacayso. Macnaha waxaa la leeyahay kanu way anfacaysaa waanadu, waxaad u sheegtaaba waa anfacaya, islaamnimada dhuunta joogta. Amaa man istaqnaa, mid ka kaaftooma aan uga jeedin waanadii qur-aankaad aqriyaysa, wax sheekaad sheegaysa midaan u jeedin, fa anta aduu low tasada, aad u bambaxday kii aad la hadlayso, indhoolihii isdahiri lahaa ee wanaagsanaa wax ku intifaaci lahaana, ee dacwadii ku intifaaci lahaa, aayaad ku intifaaci lahaana, waad kasii jeedaa. Ku aan ku intifaacayn oo ka kaaftooma waxanba wax u aragna, waad u bambaxday, waad isku sii maarata, waad la hadlaysaa. Allah wuxuu leeyahay amaa man istaghnaa, mid ka kaaftooma oo xaqaba aan u soconin, fa anta low tasaddaa, aad u bambaxayso ood maarata wax u sheegayso. Wamaa calayka, korkaaga ma ahan anlaa yazakaa, maa calayka, korkaaga ma ahan anlaa yazakaa, kan xaqdiiduhu inuu dahirmo, anlaa yazakaa, inuu dahirmo, waxba korkaaga adi kuma saara, kuma saara kan oo kan inuu tawxiidka qabsado waxba adiga xilkaama saara, tawxiidka Ilahay baa waafajiye. Wa amaa man jaaka, ninkii ku yimi, yascaa, isagoo ordayo, wahuwa yakhshaa, Alla ka cabsoonayo, fa anta canhu talahaa. Waa Cabdullaahigii baa dib loogu noqday. Wa amaa man jaaka, midkii ku yimi, yascaa, isagoo socda, wahuwa yakhshaa, Alla ka cabsoonayo, oo nin mu'min oo Ilaahay ka cabsoonaya, fa anta adigu canhu, xaggiisa, talahaa, tashaaqal, aad ka shuqloontay ood isdhegan marisay weyaan, isdhegan marisay. Kii Ilaahay ka cabsoonaya subxaanahu wa tacaala ee maaragtay ee kuu yimi isagoo ordayo inaad masaladii diinta u sheegtay rabay, adigu aad kolkaad maadan u soo jeedsan inaad ka shuqlo isku shuqlisay kuwii kale aad isku shuqlisay ood ka shuqlootay. Wa amaa man jaaka, kii yimi oo Cabdullahi bin Maktuuma, yascaa, isagoo ordaya, wahuwa yakhshaa, Alla ka cabsoonaya, oo cibaadadii wuxuu ku weydiinaya wixii Alla lagaga cabsoonayu yahay, isaguna siisaba Ilaahay ka cabsoonaya, fa anta adigu canhu, xaggiisa, talahaa, tatashaaqal, aad iska shuqlisay, aad iska shuqlisay. Kalaa inahaa tadkiratun, inahaa aayaadkan ama qur-aankan ama suuraddan tadkiratun waa waani. Faman shaa, ninkii doono, dakara, waa ku waansamaya. Xaala kowni ahaanshiisa xaashiyaha ee maxaa aayaadkaasu fii suxufin, xaashi ay ku sugan yihiin, mukaramatin, oo la karaameeyey, marfuucatin, la kor yeelay oo darajadeeda ay sarrayso, mudaharatin, la dahiray, min addanasi washayaaiin laga dahiray, biaydii safaratin, safaro, malaa'igta safarada la yidhaha gacanteeda ku sugan, malaa'igta safarada ee kiraami wanaagsanaa, bararatin, ee baari ahayd. Saasuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Qur-aankan ama suuraddanu ama aayaadkanu waa tadkiru, waa waano. Ninkii doono waano wuu ku waansamayaa. Qur-aankan wuxuu ku sugan yahay fii suxufin mukarama, waa lawxul maxfuud yuu ku qoran yahay, marfuucatin, darajadeeda waa la sarraysiiyey qur-aankan, mudaharatin, kii shaydaan iyo wixii tadliis ah iyo wixii qurun oo dhan laga dahiray weeyaan. Qur-aankan biaydii safaratin kiraamin barara yuu ku sugan yahay. Yaa keenay? Malaku Jibriil baa keenay. Hede wuxuu malaa'ig baariyiin oo Ilaahay baari u ah oo kiraam oo aada u wanaagsan gacantooda ku sugan yahay, iyagaasa soo qaada oo maamulaya qur-aankii. Alla wuxuu le kalaa inaa qur-aankan tadkiratun waa waano. Faman shaa, ninkii doono, dakara, wuu ku waansamayaa. Xaala kownii fii suxufin, qur-aanku ku sugan yahay xaashiyo, mukaramatin, oo la karaameeyey, Ilaahay agtiisa lagu karaameeyey, qiim badan Ilahay agtiisa kale, marfuucatin, la kor yeelay, oo marfuucatin macnaa darajadooda aada loo kor yeelay, mudaharatin, la dahiray, min addanasi waashayaatiin, danas wax uu qashin ah inuu dhex galo oo maaragtay qur-aanka waswasiyo waxyaalo kale inuu dhex galo, shayaaiin ay dhex gasho laga ilaaliyo, laga dahiray. Biaydii safaratin, malaa'igta safarada la yidhaha gacantooda ku sugan, aydii safaratin, malaa'igta safarada la yidhaha gacantooda ku sugan, kiraamin ee wanaagsan, bararatin, ee Alla baariga u ah, laa yacsuuna Allaha maa amara wayafcaluuna maa yu'maruun, Ilahay bay baari u yihiin, gacantooda ku sugan. Qur-aankan aan kuu sheegayno waa qur-aanka noocaasa baa lagu leeyahay. Qur-aankii baa lagu tilmaamay. Qutila, hala lacnado, alinsaanu, insaankii xaqdiide, maa akfarow, maxaa ka gaalow badan, min ayi shayin, shay baa khalaqahu laga abuuray, min nudfatin, candhuuf baa khalaqahu laga abuuray, faqadarahu, Ilaahay baa qadaray oo calaqa ka dhigay oo mudqa ka dhigay oo ruux nool ka dhigay oo lasoo dhacay duga kusoo difli ka dhigay oo ilaa xaddi maa Ilaahay baa soo waday oo soo barbaariyey. Kolka kii nooca ah inuu kibre xaq ma u leeyahay? Maya. Kolka xaggee laga abuuray? Hal kibre horta xagguu ka yimid? Kibirku ma munaasaba u yahay mise uma aha? Munaasabo ma aha, halkaasuba ka yimid. Qutila alinsaanu, xaqdiida Allaha lacnadaan ileh, lacnado ha ku dhacdo. Maa akfarow, maxaa ka gaalow badan? Inkaara kugu dhacday, lacnad kugu dhacday, maxaa kaa gaalow badan oo Ilaahay nimcadiisa kaa diida badan oo Ilaahay tawxiidkiisa kaa diida badan?
Min ayi shayin ha kibre, xaguu ka yimi? Min munaasab u yahay kibre? Maya. Min ayi shayin baa kaa kibraya khalaqahu laga abuuray. Min nudfatin, candhuuf baa khalaqa laga abuuray baa Alla leeyahay. Candhuuf baaba laga abuuray. Faqadarahu, Ilaahay baa qadaray candhuuftii mudqa iyo muxuu ahaa, waxaan jeeda calaqi iyo mudqi iyo ruux iyo ka dhigtay, intaasoo tadawura soo marisay. Uma asabiila, jidkii yasarahu u fududeeyey, Allah u fududeeyey. Uma amaatahu, Alla dilay oo fa aqbarahu, dhulkii lagu qabriyeeyey. Uma idaa shaaa, kolkuu doonana ansharahu, ka soo bixiyey oo lilbacthi u soo bixiyey. Alla wuxuu leeyahay uma sabiila, ruux yasarahu u sareeyey ilaa dariiqi alkhuruuj. Ilmaha kolkuu soo baxayo uu hooyada kumkeeda ka soo baxayo, Ilaahay baa u fududeeyey. Meel yar oo qiim sii waxaysneen buu ilmo weyn oo intaa le oo gacmihiisii iyo maskaxdiisii iyo wixiisii dhammaystiran tahay yaa ka soo baxaya. Goorta dambe yaa lagu celiya haddii la yidhaha, far laguma celin karayo meesha yarideeda. Uma sabiili, jidkaa isaga ah yaa yasarahu Alla u fududeeyey, jidkaas Alla u fududeeyey, jidkaasu ka soo baxaya ruux. Meel yar buu Alla ka soo saaraya ruuxii weyn oo baqaaq leh yaa kalka ka soo boodaya subxaana wa tacaala. Uma sabiila yasarahu. Hadda waagii hore miyigii iyo waqtiyadii hore haweenku way iska dheli jireen, laakiin hadda uma sabiila yasarahu lalamaba suge, baa la dooxaawna, waxaa la yidhaha waa la qalay, dhinaca laga soo tuuray baa la yidhaha. Waagii hore iyo hadda way yar kala bedelay. Waxaana malay tii horaa saxayd baan malay, tan dambe way ku yar degdegayaan baad moodaa. Waa qalitaan baad maqlay oo ganac baa laga soo tuuray. Marka waxaa weeyaan waa masale cajiiba. Allah wuxuu leeyahay uma sabiila, jidki yasarahu Alla u fududeeyey. Uma amaatahu, Alla uu dilay oo fa aqbarahu. Intii Ilaahay uu dilo nafti ka qaaday, qabriga haddana lagu eriyey oo la qabriyeeyey, qabriga lagu kaxeeyey. Uma idaa shaaa, iyo kolku doonana ansharahu, qabriga ka soo bixiyey. Waa lilbacthi alxisaab, waa kolka qiyaamaha ruuxa laga soo bixinayo. Ilaahay waa ka jidka u fududeeyey, haddana dilay, qabriga ku kaxeeyey, kolku doonana ka soo bixinayo. Allah subxaana wa tacaala saasuu leeyahay. Kalaa lamaa yaqdi maa amarahu. Kalaa, iska dhaaf oo siduu moodaya ma ahe insaankii. Lamaa yaqdi, insaankii muuna gudanin, maa amarahu, Alla wuxuu amray. Insaankii dhaqan xumuu sameeyo, Ilaahay amar buu siiyo, kolkuu indha yeesh, caqli yeeshay, ee fuaad loo yeeshay, ee maqal loo yeelay, ee aragti loo yeelay, yaa la yidhi Alla caabud, Ilaahay waa keligii wixi, nabigana raac jidkiisa, diintana ku camal fal. Sidii loo abuuray ee loogu talagalay ee la amray muuna gudan, uu garab maray. Kallaa, kelimatu radci waxa weeyaan sida uu sheegaya ma aha, amase waxa weeyaan lamaa yaqdi, kallaa lamaa yaqdi, muuna gudanin, maa amarahu, Alla wuxuu amray muuna gudanin insaankii. Kolka falyandur ilinsaanu, insaanku ha eego, ilaa tacaamihi, cuntadanuu cunayo. Annaa annagaa sababnal maa, biyaha soo shubnay, sabban shubitaan. Uma shaqaqna alardu, dhulkii baan kala jeexnay, shaqan kala jeex. Fa ambatnaa, waan ka dhalinay, fiiha, dhulka fiigiisa, xabban wax la cuno, iyo wa cinaban, geedka cinabka la yidhaho, iyo wa qadban, geedka cadayga la yidhaaho. Intaasoo dhan baan ka soo bixinay baa la yidhaha subxaana wa tacaala. Alla wuxuu leeyahay insaankii xaqii loo diray muuna gudanin. Ee insaanku ha eego bal cuntadanu cunaya, cuntadan yaa siiyey, yaa arsaaqa, xaggay ka timid? Annagaa kuu sheegayna meesha ka timide. Annagaa cirka roob ka soo daadinay, soo shubitaan baan ka soo daadinay. Kolkii cirka roobkii uu ka yimid ee daruurihii ay da'een, dhulkiiba waxaan ka dhignay intaan jeexjeexnay biyihii cabbee, biyihii buu cabbay dhulkiiba. Shaqaqna alarda shaqan, carraseelay kor ordiyaan kama dhigin, dhul biyuhu cabbaan baan annagaa biyihii cabsiinay. Biyuhu kolku dhulku cabbay soo iyuu nabaadka soo saarayaan oo uu soo saarayaa beertii oo geedihii soo saaray, wax walba soo saar yeelanaya. Allah subxaana wa tacaala saasuu leeyahay. Annaga kolkaas waxaan ka soo dhalinay wixii bini aadmigu cunayey, xabbiga ahaa iyo cinabkii iyo qadban. Qolaa waxay yidhaaheen jaadku Ilahay baaba Qur-aanka ku sheegay oo xaguu ku jiraa? Fa ambatnaa fiiha xabban ma odhan karaan, waa jaad, waa midho. Wa cinabanna waaba geedkii cinabka, wa qadban waaba jaad bay yidhaaheen. Qolaasaa yidhi wuxuuba haddii Ilahay Qur-aanka noogu sheegay maxaad noogu diidaysa mayno oo baalkaas Ilahay Qur-aankiisa noogu sheegay wa qadbi bay yidhahdeen. Ilahay Qur-aanka noogu sheegay bay yidhahdeen. Fa ambatnaa, waan kusoo bixinay, fiiha xabban wax la cuno, waa wixii geedaha oo dhan, hadhuurkii iyo wixii lamid ahaa baan kusoo bixinay bini aadmi cunay. Wa cinaban, geedka cinabka, cinabka iyo timirta in badan baa Qur-aanka lagu sheegaayo. Waqtigii Qur-aanka soo degayay lafdhabarta Dhaqaalaha lafdhabartiisa waxay ahayd geedka la yidhaha timirta iyo cinabkay ahaayeen, taasoo dadka aad u isticmaali jiray. So Qur-aanka maarata in badan buu sheegaa. Iyo wa qadban, geedka waa laisku haystaa, hadallo badan baa la sheegay. Geed cadayga, geed cadayga kolka nacfi ma laha. Waxaa la yidhi midhow leeyahay, midho madmadow oo laga cuno. Cadayg malaa keenanoo kale maahan male, waa ku nacfilaan male, waa ku nacfilaan male. Adoo qadbiga geedo badan bay ku sheeg sheegaan. Iyo wa zaytuunan, geedka zaytuunka la yidhahya, wa nakhlan, geedkii timirta ahaa, iyo wa xadaa'iqa, beero gulban oo fara badan, iyo wa faakihatan, wax lagu raaxayso, iyo wa abban, caws. Abbigu waxa weeyaan waa wixii xooluhu cuni jireen. Mataaca wa raaxa lakum iyo walincaamikum loogu raaxaynayo. Waxaan laysku taxay dhowr war xaggee cuntadiinna maxay ahaatay? Cuntadiinna waa ta halkan ka timid. Roob baa yaan soo daasiinay, dhulkiina waan cabsiinay, waxaan kusoo bixinay cinab iyo qadbi iyo waxaasoo dhan baan kasoo bixinay, zaytuun baan kusoo saaray, geed timireedkii baan kusoo saaray, beero fara badan baan kusoo gulban waxadaa'iqa gulban kathiiratan, fara badan baan kusoo saaray, noocyo kala bedelan ah, inta yaree la sheegay aan ahayna ka sii fara badan. Wafaakihatan, wax bini aadam ku raaxaysiiya, wa abban, wax xooluhu cunaan. Alcushbi waxa weeyaan waa abigu waa calafkii wixii xooluhu cunayeen, calafka ay xooluhu cunayeen. Intaasoo dhan maxaan u soo saaray? Mataacan lakum, idinka bini aadmiga laydinku raaxaynayo od cuntada cunaysaan, waliancaamka, xooliduuna inaad cawskii iyo geedkii iyo wixii kale ay cunayaan yaani maarata usoo saaray. Falyandur ilinsaanu, insaanka ha eego, ilaa dacaami, cuntadiisa wuxuu cunayo. Annaa annagaa sababnal maa, biyihii soo shubnay oo cirkan ka soo shubnay, sabban, shubitaan. Uma shaqaqna alarda, dhulkii baan jeexnay oo dhulkii waxaan u jeexjeexnay si biyaha u cabaan, shaqan kala jeex oo wax u soo saaro. Faambatnaa, waan kasoo dhalinay, fiiha, dhulka figiisa, xabban, wax la cuno oo xabad ah. Oo xabbi haddii la yidhaaho, wixii xabad way fara badan yihiin, haruurkii iyo wixii lamid ah ee firi leh oo dhan ba wada xabbi la yidhaha. Ambatnaa fiiha xabban baan kusoo dhalinay, wa cinaban, geedka cinabka la yidhaha, iyo waqadban baan kusoo saaray, geed cadayga, iyo wa zaytuuna, geedka zaytuunka la yidhaha la cunay, iyo wa nakhlan, geed timireed, iyo wa xadaa'iqa, beero, gulban. Oo xadaa'iqa gulban maxaa lagu yidhi? Intan yaren kuu sheegay ma ahe, beero wax fara badan oo kalena waan kusoo saaray waa la xadaa'iqa, beero, gulban oo fara badan aan kusoo saaray. Wa faakihatan, wax lagu raaxaysaiyo, wa abban, cawskii maanta wixii xooluhu cunayeen ee calafka ahaa baan kusoo saaray. Mataaca waa raaxo, lakum, idinku raaxa idin yahay. Kolkaad cuntada heshaan waa wax jidhkiin ku raaxaysanayo ood ku noolaanaysaan. Waliancaamkum, xoolihiinuna ay ku noolaan hayaan. Saasuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Faidaa jaat ataammatu, faidaa jaat asaakha dheh, faidaa jaat, kolkay timaado, asaakhatu, tii dhawaaqaysa. Waa qiyaama magacyihiisu bay kamid tahay, taame iyo saakhi iyo qaarici iyo muxuu ahaaye, intaasoo dhan ay kamid yihiin. Kolka waxaa weye jaat asaakhatu, kolkay timaado, yowma, maalin weeye, yafirulmaru, ruux uu carari, min akhiihi, walaalkii buu ka carari, wa ummihi, hooyadii buu ka cari, wa abiihi, aabihii buu ka cararay, wa saaxibatihi, xaaskiisii, wa baniihi, wiilashiisii ama caruurtiisii. Saas waa la leeyahay subxaana wa tacaala. Qiyaamo kolkii la joogo ee dadka la xisaabinayo ee shiddadiiyo hoolku dhacayo ee saakhadu timaado, hee, maalinkaas waa maalinku ruux walba ruuxa kale ka carari oo armu xaq kuu qabsadaa, armu xaq kuu qabsada. Waa dadka xuquuqda isku lahaa dadkan. Ninku wuxuu ka cararay walaalkii oo wargablaan armaad silatu riximkiisi samayn weyde oo wixii xuquuqda kugu lahaa armaadan gudanin. Haye, ila silatu rixim baa lagaa rabaa. Wa ummii, hooyadii, war hooyadan armaadan baari u samayn, meesha lagugu qabsadaa. Waabihii, aabihii baa maaragtay yuu ka cararay oo odhan aabbahan laftiisu waalid buu ahay, armaadan baarinimo u samayn waalidkii. Wa saaxiibatii, war islaantan armaad shaqilaysay, ama habeejiifkeeda haata ama meherkeeda haata ama mucaasharadeeda kale ha noqoto, islaanta armaad xumaysay, war bal ka carar iyo intay ku qabsan lahayd. Wabinihii, carruurtiisii dhexdooda inu cadaalad u samaynin ama iyaga laftooda uu dulmiyey. Intaasoo dhanba mid walba ka cararay, wuxuu ga cararay armu xuquuq wax kuu qabsadaa odan xaqiisii gudan adduunka kolkaa joogtay. Likulli imrin, ruux la arko, minhum yowmaidin, maalinkaa, sha'nun, xaal baa u sugnaaday, yuqnihi, ku filan. Maalinka la arka ruux kastaba mashquul isagoo ku filan oona wax kale eegi karayn yuu iska leeyahay, ruuxi keligiibu mashquul. Alla wuxuu leeyahy subxaana faidaa jaat saakha, kolkay timaado, yooma, maalin weeye, yafiru lmaru, ruux u carari, min akhiihi, walaalkii buu ka carari, wa ummihi, hooyadii buu ka carari, wa baniihi, wa aabihii buu ka cararay. Cajiib, ruux caaqil waalideyn hadduu noqdo aad buu u xun yahay isagu. Alcuquuq alwaalideyn wuxuu ka mid yahay asabca almuubiqaat, asabca almuubiqaat, todobada dembiye u waaweyn Ee maaragtay ashirku billaah, Ilaahay loo sharig yeelayo, wasixir watawali yowma zaxfi walqadfu lmusanaat iyo walcuquuq alwaalideyn iyuu ka mid yahay. Toddobada dembi ee u waaweyn ee la yidhaha magacooda muubiqaat baa la yidhaha, kuwa wax halaaga, halaag weeyaan. Toddobadaa dembi buu ka mid yahay caaqul waalideyn. Aljannatu taxta qadamaati alwaalideyn waa kii nabigu lahaa. Jannadu waxay ku fadhidaa labada gommadood ee waalidkaabay kugu hoos jirtaa, haday kuu diidaan way heli karaan halkaas. Aljannatu taxta qadamaati alwaalideyn. Wa fii riwaayati nabigu ole aljannatu taxta qadamaati alummahaat. Hooyooyinku way iska sii tabardaran yihiin iyaga, gaar waa in loo ogaado. Marka waalidka ninka caaqu, ninka baariguuna darajo saruu leeyahay, ninka caaquuna darajo aad iyo aad u xun buu leeyahay. Waalidkaa laga dadaalo. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay wa ummihi wa abiihi buu ka cararay, wa saaxiibatii islaamta gurigooda joogana wuu ka cararay. War islaanta baas maanta kugu dhegtaa, almaad noomadeedii hurdadeedii aadan hagaajinin, almaadan nafaqadeedii hagaajinin, macaasharadeedii almaadan hagaajinin. Hadda qolyaha kale waaba iska sabiya, islaanta iska sabi kari maysa qolyaha kale, inkastoo meeshaas sasaba oolin, laakiin hadda adduunkeeda ku sasabi kari lahay. Taartay aakhira kugu heshay, xaalkeeda way adag tahay. Taan ogaay aakhira kugu heshay adduunkii si un baabad odhan, kolkay masayrti iyo kolkay waxaysi iyo kolka si un baad odhan, waxbaabaad siisiin oo kol hal dalqad baad ku furi oo wayar miirsan oo si un baad kala daba warwareegi. Laakiin wadaadaas hadday aakhira kugula soo boodo, wallahi xaalkaa waa bariga dhexe. Wadaadaha banaan iska ilaalin, Ilaahayna astura. Allah wuxuu leeyahay subxaana wa saaxiibati wadaadii xaaskiisii, wa baniihi wiilashiisii ama caruurtiisii oo dhanba, wiil iyo gabadhba xuquuqdoodii maaragtay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ilmu nin saxaabiya yaa wax siiyey wiil caruurtiisii midkood wuu wax siiyey. Kolkaas islaanta waxay tidhi de hebel keligii baad siisay ninka, wallaahi saa yeeli mayna jeeraan nabiga weydiino, ilaa carruurta kale maadan siinin. Nabigu u tageeno, kolkaasuu yidhi miyaad wada siisay carruurta oo dhan? Maya. Kolkaasuu yidhi markhaati ka ahow. Ninkii baa yidhi markhaati ka ahow waxa waa siiyey, ini laa ashhadu calaa jawr buu yidhi, wax dulmi anu markhaati kama noqdo buu nabigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Kuwii kaa dulmiday buu yidhi, kolka kan keligii wax siiso kuwii kale waa dulmiday. Ini laa ashhadu calaa jawr, anu waxa maarata dulmi kama noqdo buu yidhi markhaati. Marka ilmaha laftooda waa in la ogaado, mid iyada way bannaan tahay say u kala duruuf badan yihiin inaad ugu kala naxariisato way bannaan yihiin. Oo mid hadduu xaas la yahay midna uuna xaas lahayn, dadka xaas lahayn inaad u roonaato duruuftaa keeni. Mid wuu xanuunsanayaa, kuwa kale caafimaad qabaa, kii xanuunsanaya inaad wixii duruuf ah waad u naxariisan oo gaar baad waxbaad gaar u ogaan. Laakiin waxa weeye hadday iswada siman yihiin, waxa weeyaan nafaqadii iyo waxsiintii iyo waad maaragtay waad wada simi. Likulli imri'in minhum, ruux la arko oo dadkaa kamida, yowmaidin maalinka sha'nun baa u sugnaaday, xaalo yuqniihi ku filan, xaalo uu mashquul keligii la wareero ayaa ku filan. Ruux walba wuxuu leeyahay war ma lagu qabsadaa, armaa maaragtay meesha ka nabadgeli weydaa. Ruux la arkaba wax isaga ku filan oo mashquula maalinka yuu leeyahay. Likulli imri'in yowmaidin sha'nun yuqniihi. Wujuuhu wajiyaal yowmaidin maalinka musfiratun tii iftiimi weeyaan, daaxikatun way qoslayaan, mustabshiratun tii bishaaraysa weeyaan. Wa wujuuhu wajiyaalla yowmaidin maalinka calayhaa korkeeda khabaratun boor baa saaran, taraaquhaa waxaa daboolay qataratun dulli. Ulaa'ika kuwan dambe hum iyaguba alkafaratu gaala alfajaratu oo faajiriin. Allah subxaana laba sifo xun baa la isugu daray. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala qiyaamo kolkii la jooga dadku laba nooc bay noqon, mu'miniin hagaagsan oo janno gasha iyo kuwa munaafiqiin oo ehlu naar ah, saa bay noqon ama gaala ah. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay wejiyaal maalinka qiyaame way iftiimayaan, way qoslayaan, way bishaaraysanayaan. Haa umuqra'u kitaabiya inii danantu annii mulaaqin xisaabiya fahuwa fii ciishatin raadiya. Saas odhanay wuu la ordaya, war kitaabkayga i akriyaay saasuu leeyahay. Waan ogaa inaan maarata qiyaamo la kulmay iyo xisaab iga dambayso, saasaan usoo shaqaystay. Wujuuhu yowmaidin musfiratun tii iftiin weeyaan, quruxma iftiimaysa cad, daaxikatun ee qoslaysa, mustabshiratun oo bishaaraysanaysa, ila janna lagu bishaareeyey, jannuu ku sii socdaa, jannuu gelayaa. Kolkaa bishaare ka maqan iyo farxad ka maqan iyo iftiin ka maqan ma jiro. Wa wujuuhu wejiyaala yowmaidin qiyaame calayha korkeeda khabaratun boodh baa saaran, taraaqaa waxaa daboolay oo dulli qataratun dulli, dulli iyo ihaana saayaa maarata yaa daboolay. Wejigiisa boodh iyo haydaarto iyo nin rafaadsan iyo maarata nin aada u dullaysan baa wejigiisa ka muuqda. Ani naarna u waajibta oo naar kusii socda, weji quruxsan meesha uma yaallo. Kolkaasuu Alla leeyahay kuwa noocaa ah ee qabarada fuushay ee qatarada fuushay ee wejigooda aan nuurka lahayno, hum iyagoonba alkafaratu gaala ah, Oo Ilaahay ka gaalowda, alfajaratu oo faajiriin ah. Faajirka waxaa la yidhaha ruuxa maaragtay macsiyo samayska, daacaba shaqo ku lahay, daacaba shaqo kuma, waa faajir. Wixii macsiyo un weligii yaalii ku dhex jira. Alla wuxuu leeyahay: yowma idin maalinka calayhaa korkeeda khabaratun baa boodh, tarawqaa waxaa dabashay qataratun dulli, ulaa'ika kuwaas hum lkafaratu alfajara. Allah subxana.